Todana qiimiga leh ha ku dhawaada warkii duhurnimo. Taariikhdu way keedantaa 8 Desembar ee sanadka 2028. Lundoorka warka duhurnimo noo guri doonta unanaysankayn way baa ku mid ahaa dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ka badan 60 ku mid ee Al-Shabaab laka dili gobolka Hiiraan. Ama ureen inay fiiriyaas warkaan.
In ka badan 60 ka tirsan ururka Al-Shabaab yaa laka dilay howlgalya iniskaaladan ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka oo ka dhiyo tuulada Hiloobacad oo 8 kilomitir jarta dhinaca Koonfur Galbeed ee xigta deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan yaa laka beegsaday horroogayaal iyo maleeshiyada Al-Shabaab oo iska aruursadeen tuuladan, islamarkaasaytana inis diyaariyayeen in gudubaan qaybo kumid ee bartamo Soomaaliya. Ciidanka qaranka iyo saaxiibada caalamka iyo saasaatoo burburiya sanada ciidan iyo baabuuro dameeriya kuwadan hub i walyaalo kala qaraxow. Dhinaga kale, ciidanka qaranka iyo dadka deegaanka iyo hadda wada howlgal lagu suubiyo amniga tuulada Hilowbacaad. Dowlada Soomaaliya oo kaaladaas shacabsha iyo saaxiibada caalamka yaa waybayo go-aanka dhamaystirowka howlgalka iribtirowka Al-Shabaab, kaasoo hadda laka deeri guulo badan. Amisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Howlgal ka hagaajiyay hoojiyowka dagaalamowka Al-Shabaab oo lakuga waday deegaanka lambar 50 ee gobolka Shabeellada Hoose. Sawirkan Usenenfiro Cabdirashiidey.
Howlgalkan oo usahay koola ka xaqiijiyo ammaanka deegaanka nambar 50 iyo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose wayba hogaamiyay maamulka deegaanka nambar 50 iyo maamulka degmada Awdhiigle. Saasato waa howlgalka waliba qayb ku hayay taliya ku-xigeenka ciidanka guutada 14-ta Oktoobar ee ka howlgala deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Awdhiigle, Markacde iyo deegaanada kale. Gudoomiyaha deegaanka nambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed wayba uuse sheegay in deegaanada hooskoyo degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo hadda laga sifeeyay Al-Shabaab. Usoona saasato umahadnagay ciidanka guutada 14-ta Oktoobar oo iyo deegaanadaasi howlgalaya kuwadanga. Taliya ku-xigeenka ciidanka guutada 14-ta Oktoobar oo siina meelasay ku hadalya sheegay inay diyaarinayeen sugowka ammaanka deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Marka, Awdhiigle iyo deegaanka nambar 50.
Dalka amnigiisa la xaqiijiye, cadowgana laiska fogeeye, waxyaabaha cadowga xaggiisa iyo xogihiisana la haayo, meesha uu joogana bartilmaameedka u weyn ay ahaato. Haddana sidoo kale waxaa tusine magaalada sida ay tahay, baahiyaha magaalada ka jiro, shalay wejiga ay lahayd, wejiga maanta ay leedahay lambar 50, baahidii biyaha in xal loo helo, sidoo kale dariiqyada waaweyn oo magaalada halboolaha u ah iyo wadooyinka iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Meesha maanta waxay noo joogaan, beri haddana meel ka qurux badan anagoo iskaashanayna, haddana ka ciidan ahaan, ka saraakiil ahaan, ee ka maamul ahaan, ee ka shacab ahaanba, in wadajir aan rabno in dalkan aan ku gaarsiino horumar aad iyo aad u ballaaran. Meesha maanta aan joognana meel ka qurux badan in aan tagno, cadow aan ka adkaano, dalka dib u dhis ballaaran lagu sameeyo, ceelal badan lagu soo kordhiyo, waxbarashadii, caafimaadkii, wadooyinkii, waxaas dhanna waxay imaanayaan marka sida hadda cadowga laisaga dulqaado, haddana meesha uu joogo meel kasi xag la geeyo oo deexdan weyn ilaa Gandarshe ilaa Jilib Marka ilaa Buulanaagii dhan gacanta maamulka ee soo gala.
Marka waxyaabahan aan isku afgaranay ama aan ka wada hadlayna waxay ahayd amniga deegaanka, kasoo bilaab Laanta Buure eridaas ilaa namber 60. Waxaana aada uga mahad celinayaa maamulka iyo saraakiisha inta joogtaba, hadday ahaan lahaayeen xoogga dalka Soomaaliyeed, Oktoobar iyo NISA. Amniga meesha aaday u sugeen, mahadi ha ka gaarto. Waxaan rajaynayaa in marka ay sii xoogeysato wada shaqeynta ka dhexeysa laamaha amniga iyo maamulka, inay sii xoogsadaan, ay laba jibaaraan. Saan ka war hayno, waa meesha inta badan aas dhihi karto area safe ku jirta markii xagga cadowga la fiiriyo.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliyaagii ciidanka hooga dalka oo hadhawaayay go-aanka Soomaaliya lankugaadi dhuunqabadka hubka. Sawirkan Usenenfiro Abese.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeyo Gaas Ibraahim Sheekh Muxudiin Iyo uusa dhawaay go'aankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo dhuunqabadka ku qaadan hubka Soomaaliya muddada dheer saaranay. Taliyaha tallaabadan uusa ka sheegay inay ta guul hanwooyitii dhammaan ummadda Soomaaliyeed si gaar ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uusa tilmaamay ini iyo xilligan aan baahnaayeen helowka saanad ciidan nooyaasha shalgadiisan hatana tan hoojii doonta inay ku adkaadaan kooxda Al-Shabaab oo dowladda federaalka Soomaaliya tobnaankii sano la dhaafay dagaalo culus iyo kala jarti sababnan haytintii Al-Shabaab lagu adkaado waaye ciidamada dowladda oo qalabka filan iyo haysana.
Qabatayntii hubka ee saareed dalka in la soo gebagabeeyey xalay, ma rabo inaan wax badan ka iraa. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, runtiina ahaa hogaamiyaha nagu hogaamiye in maanta guushaas weyn qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida u ah guusha nagu hogaamiye. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed, sidii madaxweynuhuba u sheegay, aan aada u soo dhoweyneyno ka qaadidda cunaqabataynta hubka dalka Soomaaliya, taasoo ciidamada qalabka sida u ah guul mustaqbalka ay ku hantaan ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bacdamaa uu si faahfaahsan uga hadlay, waxaan sida uu u sheegay ba aan ballan qaadaynaa inaan ilaalino qulqulka iyo xadgudubka hubka ee hore ay noogu aamineen Security Councilka. Waana ballan sida uu ballan qaaday madaxweynuhu ayaanan annagu u ilaalin doonaa, oo aan hubkaasi inuusan ka bixin gacantii iyo qorshihii loogu talagalay ayaan ballan qaadaynaa. Runtiina waa soo dhoweynaynaa, waayo dalkaanu 32 sano ee uu cunaqabataynta ku jiray, cadowga Soomaaliya ee maanta ugu badan oo ah Al-Shabaab sooma gaari lahayn xilligan haddii ay gacanteenna ku jirto guusha maanta gacanteenna soo gashay. Waxaan ballan qaadaynaa maalintii laga bilaabo xalay oo taariikhdu ay ahayd 2dii bisha December 2023 in dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u feestaynayaan una ma taqaannaa gacan taagayaan, ayna tahay waajib gudashadoodii oo dib ugu soo noqota gacantooda, lagana garan doono nabadgelyada dalka sida ay gacanta ugu soo noqoto. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Aweystimo Wartel Karlaadi, Muqdisho.
Hay'adda maarayowka musiibooda qaran yaa 200 oo qoys oo ku nool degmada Afgooye deeq raashinga iyo deersaday. Hay'adda maarayowka musiibooyinka qaran iyo weliba deeq raashinga iyo deersaday bulshooda ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, hanase oo saameeyey fatahaado webiga Shabeelle. Deeqdan raashinkee iyo weli ku dhowaad la deersiyey 200 oo qoys, welina goobroog kahaye maamulka degmada Afgooye iyo mas'uuliyiin ku dareerta hay'adda gargaarka ee Sodma. Agaasimaha waaxda gargaarka Sahra Ali Yuusuf iyo ku warbiiday gargaarkan.
Webiga jiinkiisa Raqayle iyo meelaha ay ku tiidsan yihiin oo ah dad aad u tiro badan. Baahida halkan taalla ma kafayn karto intaan. Ka Sodma ahaan, anigoo ku hadlaya magaca hay-adda maaraynta masiibooyinka ee Sodma, waxaan dirnay shalay oo Jimco ahayd 50 tan ayaan waxaan u dirnay Janaala. Sidaas waxaan aaminsanahay inaysan ankee xataa waxba aysan ka tarin. Tan aan degme ahaan Afgooyana aan soo dirnayna waxunbay bilow u tahay, ma ahane ma ahaan wax oo ay kafayn karaan. Waxaan hay-adaha mar labaad iyo mar saddexaad aan ku celcelinaynaa, hay-adaha gargaarka ma aragno roolkoodii ku aadanayd iliinada, ma aragno. Waxaan ka codsanaynaa in ay gurmad u sameeyaan dadkan iliinadu ay ka soo barakicisay xoolahoodii.
Gudoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi iyo sina mahadnaqay hay'adda gargaarka oo deeqdan raashinka iyo hadeersi qoysaskan saameeyey fatahaado dalka.
Gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed, tiradaasoo ahayd, tirada guud waxay ahayd 50,000. Inta ugu badneed waxaan ku qaybinay deegaanka Lafoole.
Maanta oo haray inta haraaga ahayd waxaan ku qaybinay degmada Afgooye. Waxaad dareemi kartaa tiradaas inay aad iyo aad u yar tahay markii loo fiiriyo baahida iyo deegaanka iyo dadka tirada saameysay ee roobabka iyo fatahaadaha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tiradaas tiro ka badan inaan sida ugu dhaqsiyaha badan noo soo gaari doonto. Deegaanada laga soo barakacay waxaa ka mid ah Sabiib iyo Caanoole iyo Mareerey. Xaafadaha webiga saameeyey fatahaadihiis waxaa ka mid ah Raqayle, Aytiro, Balbaley, Damaley.
Ali Maxamed Shujaa, wartalka Raadi, biladka Muqdisho. Weli waynoo gududaaytana warkii duhurnimo kolkun dhinigiyo caalamka hadduuna fiirina Israa'iil oo dignayeen dartii dadka ku nool waqooyiga iyo koonfur ursa ee Gaza. Ciidamada Israa'iil iyo Sabtidii hasaareen digniino oo ujeedayaan dadka ku nool deegaano dhowre oo kiyaala waqooyiga Gaza, iyagoo waana ka amray inay isku guuraan koordugayowka iyo qorsheeyayaan, iyagoo waana goobo shilduwan ee la go'doomiyey tan iyo yaraabnimadii jimaaday sii hoogay sidaasi dugeymo kadib markii dhammaatay hakiyowka dagaalka. Afhayeenka ciidamada Israa'iil oo Langaro Afijay Adra ayaa uslaadali dadka Gaza usoo waanan sheegay in ciidamada Israa'iil iyo daben bilaabeen tallaabo adag oo ka dhinaca Xamaas iyo ururada kale ee rooga marinka Gaza. Guulatoodana qiimaga leh gebi ahaanba intaa ka afmeerane warkii duhurmaysan kula dareersa warteelka Raadi Shaafi iyo dhinay kaamiranahay wararkan walareedkii naafa magaali muugaal walaayada reedanka daalaada kortay website-ka www.arladimedia.com ama social media bro internetkuna kalena Arlaadi Media. Haddii aad isticmaalasa mobilada Android-ka isagoo application-ka Arlaadi TV, TV-gu raadi habase toos iyo ninku guuluda korto waana ninku dhigmaal korto walaayada kula doo kortay Play Store-ka iyo App Store-ka. Door fayla.